Waxaan idiin daari doonaa muuqaal baraha bulshada qabsaday maantay. Waa muuqaal.
Muuqaalkan waxaa laga yaabaa in baraha bulshada qaybahooda kala gedisan aad ku aragtay oo uu mar un markaasi kaa soo horbaxay. Gabadhan aadka iyo aadka u da'da yar iyo weliba odaygan oo la isku guuriyey uu kaa soo horbaxay, sax? TikTok-ga waad ku aragtay, sax? Muuqaalkan ayaynu caawa dul istaagi doonaa oo aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa iyo weliba falcelintii ka dhalatay ee bulshada Soomaaliyeed ay markaasi ka falceliyeen muuqaalkan iyo weliba arooskan ka dhacay meel ka mid ah Soomaaliya. Maadaama ani ahaan aanan hadda xogta rasmiga ee goobta saxda ah ee uu ka dhacay arooskan aanan la socon, inta badanna xaqiiqada muuqaalada kommentiyada laga soo dhiibtay muuqaalka lagama shidaal qaadan karo oo meel hebel waa lama dhihi karo, in xaqiiq loo hayo ee markaas si fiican. Calaa kulli xaal, Soomaaliya ayuu ka dhacay arooskan. Odaygan 80 sano jirka ah iyo gabadhan dhowr iyo toban sano jirka ah ee la isku guuriyey, sida muuqaalka gabadhana laga arki karo ama wejigeeda laga akhrisan karo, runtii ma aha gabar faraxsan. Farxad iska daayey, gabar ma aha fahansan nolosha dhabta ah waxay tahay, nolosha guurka ah waxay tahay, gabar fahansan maaha. Haddana sidaas ay tahay waxaa lagu qasbayaa guurkan oo odaygan ayaa qoorta loo geliyey. Waalidiintii iyada dhalay ayaa fasaxay oo ninkaasi u fasaxay, ilma adeeradeedii ayaa fasaxay, kuwii la dhashay ayaa ku daawanay. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Nuur Daar Xuseen. Marka hore koobkiina shaaha soo qaata, dhammaantiina muuqaalkan la hekareeya, dhammaantiina saaxiibayaal si sheegareeya oo la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inagu gaaro. Saaxiib, haddii ay tahay markii kugu horeysay ee janalkan aad soo booqnay, fadlan ugu soo biir oo janalka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, aad iyo aad aynu markaasi kaaga mahad celinaynaa. Waayahay, soo dhawaada. Marka hore muuqaalkan intiina badan sidaan rajaynayo waad wada aragteen gabadhan aadka iyo aadka u da'da yar weliba odaygan oo la isku guuriyey, gurina la isugu geeyey. Ma xuma ha la isugu geeyo. Gabadha waa imise jir? Ma u qalantaa ninkan odayga ah? Ma loo guurin karaa? Haddiise xitaa arrinkaa oo ah in loo guurin karo, iyadu ma ku faraxsan tahay? Qodobadaasi oo dhan aynu eegi doonaa. Horta muuqaalkan si aad iyo aad ayuu viral u noqday maalmihii u dambeeyey, baraha bulshada oo dhan ayuu wada qabsaday. Waxa uu ka mid ahaa muuqaalada inta badan xitaa muuqaaladan AI-ga laga sameeyey ee macmalka ah. Buuq aad iyo aad u badan ayuu ka dhex dhaliyey bulshadii Soomaaliyeed. Inta badan waa la hadalhayey arrinkan. Guud ahaan si aad iyo aad ayaa loo lafaguriyey arrinkan. Arooskan qasabka ah, odaygan gabadha afka laga geliyey, qaabka uu ula dhaqmayo markii sariirta ay ku wada fadhiisteen, koob cabitaan miya wax saas ay ku jiraan ama caano, waxay doonaan ha ahaadeen, ayuu afka u gelinaya. Iyadina way diidan tahay. Diidma iska daaya, gabadhii wejiga hoos madaxa kor u soo qaadi weyday. Maxaa ka dhalan kara arrinkan marka? Maxaase sababaya? Waxaa sababi kara in bulshada Soomaaliyeed aysan wacyi aysan ka haysan guurka, in gabadha iyada oo aad iyo aad u da'yar, aqligeeda xitaa uusan kala go'in, reer dhaqasho iska daayay, iyada xitaa aysan haysan aqli ku filan oo maanta ay xaafadaasi ama gurigaasi ay ku maamusho, iyadoo aysan haysan ayaa la guuriyaa inta badan. Arrinkanna bulshada Soomaaliyeed waa uu ka dhex dhacaa inta badan, wuuna soo laalaabtaa. Ma aha markii ugu horreysay. Gabdho aad iyo aad u da'yar ayaa laga yaabaa, wayna dhacdaabo in nin oday ah oo aad iyo aad uga da'weyn, 10 mar dhali kara, qoorta loo geliyo, gurina loo geliyo. Waxaa sababi kartaa in waalidiintii caruurtaasi dhashay aysan ka haysan wax fikrad ah in caruurnimada qofka dumarka ah, gabadha aadka iyo aadka u da'yar, marka la guuriyo iyadoo da'yar Saameynta ka dhalan karta ama effectida ay yeelan karto ma fahansana. Marka hore wax fikri ahba kama haystaan, waxaa ka dhaadhacsan ha la guuriyo oo keliya. Waa tan labaadee, aqoon yarida iyaduna waa ay sababtaa. Si la mid ah waxaa sababi karta dadkii oo aan wacyigelin toosa ama rasmi aan haysan oo arrimahaasi ku saabsan, oo in gabadha iyada oo markaasi aad iyo aad u da'yar la guuriyo saameynta ka dhalan karta, qofkaasina uusan haysan wax arrimahaasi ku saabsan uusan haysanna way sababtaa. Waxbarasho la'aanta iyaduna qayb ay ka tahay. Intaas iyo in kale oo aad iyo aad u tiro badanba waa ay sababtaa arrinkan, waana sababta haatan bulshadeena Soomaaliyeed dhexdeeda ay arrinkan oo kale ay ugu soo laalaabanayso. Maxaa ka dhalan kara marka? Waxaa ka dhalan kara in gabadhaasi effect aad iyo aad u badan oo kasoo kabasho aan lahayn ay halkaa ku gaarto, in mentality ahaan ay u dhimato, oo sida muuqaalka gabadha aad ka arki kartaan waa gabar aad iyo aad u niyad jabsan, xaaladda la geliyey ka shoogsan, shoog aad iyo aad u tiro badan uu ka muuqdo wejigeeda. Xaaladdana halkaasay ka bilaabanaysaa, sariirtaas ay duqdaas iyo gabadhaasi ay fadhiyaan ayna halkaa ka bilaabanaysaa, kana sii dara markii laga dareero oo guriga odaygaas iyo gabadhaas oo keliya ay markaasi kusoo haraan. Mentalitygeeda, xanuunka mentalityga meeshaas ayuu uga bilowday, oo gabadhaasi fikir aad iyo aad u badan ay isku furaysaa ayna gelaysaa, taasoo ah xaalad aad iyo aad u adag. Maskaxdeeda ay ku laabanaysaa, dhowr mar ay soo celcelinaysaa wixii loo qaadan waa ay ku noqonaysaa, maskaxdeeday saan u celcelinaysaa, because qofku waa bini aadan. Fikraysaa waay asaan lagula dhaqmay, waay waalidiintii maxaa ka qaldan. Laga yaabaa in arrimahaasi oo dhan ay markaasi gabadhan ay ka fikirto oo maskaxdeeda ay markaasi ku soo celceliso dhowr mar iyo weliba dhowr mar, mar koowaad maaha, mar labaad, mar saddexaad ay ku soo celceliso, taasoo markaasi keenaysa trauma, in qofka uu markaasi maskaxdiisa uu traumas gareeyo. Taas marka gabadhaasi iyadu xanuun ay ku tahay, xanuun weliba aanan la soo koobi karin. Waaya, maxaa kale oo ka dhalan kara? In gabadhii effect muuqda ama physical effect ay markaasi soo gaaro, physical effect yacni wax muuqda, dhaawaca ha ahaado, in gabadhii odaygaasi uu dilo. Yacni isaga waa oday horey ayuu usoo shaqaysan jiray, gabadhanna waa gabar cusub oo guurka ku cusub, haddana aad iyo aad u da'yar. Xitaa marka dhanka guurka la eego aad iyo aad ay markaasi maskax ahaan xitaa uma korin, iska daa jir ahaane, gabadhan gabar maskax ahaan xitaa u kortay maaha marka jirka laga soo tago, jir ahaan xitaa marka laga soo tago. Marka saameynta ka dhalanaysa ayaa aad iyo aad u badnaanaysa, iyadii saameyn aad iyo aad u culus ay ku yeelanaysaa physical ahaan iyo weliba mentality ahaan intuba. Dhanka bulshada iyaduna si lamid effect ayay markaasi ku yeelanaysaa gabadhan, maadaama iyadu aysan ku dhiiran karin in bulshadii ay dhex gasho, socialkii uu markaasi ka halaabo, aysan ku dhiiran karin inay ay dhex gasho bulshadii, wixii oo dhan ay ku noqdaan wax aan normal ahayn, waxaan caadi ahayn ay ku noqdaan, xaaladdu ay markaasi ku adkaato. Marka saameynta ka dhalan karta arrimahaasi oo dhan, weliba kuwo kale oo aan halkan lagu soo koobi karin ayaa ka mid ah. Muuqaaladan marka waxa uu ka mid yahay muuqaalada maalmihii u dambeeyey saameynta aadka iyo aadka u badan yeeshay, ee runtii inta badan ee la daawaday, dhowrka milyan ay daawadeen, la isla wadaagay, hadalhaynta aadka iyo aadka u tirada badan dhaliyey, xitaa laga sameeyey muuqaalo AI ah oo muuqaaladan macmalka ah. Saameynta bulshada Soomaaliyeed weliba sida ay uga feegjigan yihiinna way ku tusaysaa in bulshada Soomaaliyeed ay yihiin ama ay ku jiraan qaar fahansan wacyiga nolosha, weliba bulsho ahaan, in gabadha marka ay yar tahay guurka aan lagu qasbi karin, xitaa haddii lagu qasbo xitaa effectiga ka dhalan kara ay og yihiin. Taas marka waxay muujinaysaa in bulshadeena Soomaaliyeed qayb ka mid ah ay fikrado ka haystaan dhankaasi, halka qaar kalena Sida familkani oo kale ama familkan ay sameeyeen aysan wax fikrada ka haysan saameynta ka dhalan karta arrimahan oo kale, in guurka degdeg ah la sameeyo, gabadha iyadoo markaasi da'yara nin saddex mar ama afar mar dhali kara guri loo geeyo, saameynta ka dhalan karta aysan ku baraarugsaneyn. Inta badan hadda muuqaaladani waxaa lagu sii sheegareynaya oo inta badan lalahaa muuqaalada marka aad fiirisid qaybta hoose ee faalada ama fikradihii laga soo dhiibtay, inta badan dadka waxay ku soo celinayeen gabadhan dad lama dhalan miya, walaalo ma laha miya, oo xitaa fikrad ka haysta arrimahan oo kale khatartan u bereeri kara. Waayahay, adi ahaan maxaad ka haysataa oo fikir ama maxaad kula talin lahayd qoyskan, maxaad dhihi lahayd gabadhan ha loo sameeyo oo kale, ama fikrad waxaad haysataa guurkan waxa uu ahaa guur aan loo baahnayn, waqtigiisi uusan ku imaanin, fikrad ahaan adiga maxaad ka haysataa? Saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin daawasho muuqaalkeena. Haddaad halkan la soo gaarteen, waad ku mahadsantihiin daawasho muuqaalkeena. Inta barnaamijka kulmi doono, saas iyo nabadgelyo.
Waxaan idiin daari doonaa muuqaal baraha bulshada qabsaday maantay. Waa muuqaal qofkii daawada ee calooshu soo dhacayso. Haddii aad tahay aabbe Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed, amaba haddii aad tahay qof jirkiisa ay naxariis ku jirto, waa muuqaal aad qalbiga ka dareemi doonto. Muuqaalkaas wuxuu soconayaa 28 seconds, waa idiin daari doonaa. Kadibna muuqaalkaas ayaan falaqeyn doonaa. Ee fadlan muuqaalka daawo, indhahagana ku arag.
Hanka dhaawac ohey ka gaadhay niyadda dhib haleeshay hadday ku damqayso ha ooyin, ha ooyin, ha ooyine haamu, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyine haamu. Anaa hubama.
Subxaan Allah, waad arkayseen gabar yar oo haddii aan qiyaaso 16 sano xataa aanan gaarin oo oynaysa oo guur lagu qasbaayo. Nin weyn oo shan mar dhali karaa guursanaya, asagana biyo iska cabaaya, maba ka qasnaba, waaba faraxsan yahayba. Gabadhiina waa oynaysaa, stress baa ku dhacay. Ayadoo stress aanan gaarin ayuu stress ku bilowda. Mid baan leeyahay waalidiinta gabadhan iyo waalidiinta guud ahaan Soomaaliyeed ee gabdhahooda iibsada, war lacag waa la helaa waana la waayaa. Gabdhihiinan yaryarka ee guurka ku qasbaysaan ee aad iibsanaysaan sida xoolihii, walaalayaalow joojiya, bilaahi calaykum. Diintan islaamku ma ogola. Qof waxa uu sarbe laguma qasbi karo. Gabar guur aysan raalli ka laguma qasbi karo. Diintii sharcigeeda xataa waajibiseen. Ninkaasna mid baan leeyahay nimanka la mid aha. War haddii gabadhu ku rabto waa la garta. Haddaysan ku rabin ee oynayso, bilaahi calaykum faraha ka qaada. Miyayna aabbe ahayn? Miyayna gabdho dhalan? Gabdhihiinna waxaan lama rabtaan, laakiin waxaa rabtaan gabar islaameed idinka waxa ku subisaan. Waalidkan waxaan leeyahay irsaaqad waa la helaa waana la waayaa. Gabdhihiinnu haddaysan raalli ka ahayn yaan la qasbin. Diintuna raalli kama ahan in qofka la qasbo oo guur uusan raalli ka ahayn lagu qasbo. Lacag waa la helaa, waa heli doontaan, Ilaahay waa idin kala kicin doonaa. Ilaahay khayr waa idin siin doonaa. Joojiya gabdhaha iibsanaysaan. Nimanka odayaashana waxaan leeyahay gabdhihiina waxayna u quurin gabar masaakiin ha u quurin, duruufta ha kaga faa'iidaysan, reerkooda lacag ha u geenin. Waayo waa ogta in lagu siinayo, reerkina waa tabaalaysan yihiin oo lacag baa kaga faa'iidaysanaysaa. Waa wax wanaagsan maahan, wax wanaagsan maahan. Joojiya. Haddii gabadhu ku rabto waa wax la gartay waay, haddaysan ku rabin faraha ka qaad, halkaas ka mar. Fadlan muuqaalkan dhammaan hala gaarsiiyo Soomaali, dhaqankan hala joojiyo. Gabdhahan la iibsanayo ee lagu qasbayo guurka ilaali ka een Ilaahayna ma ogola, diintuna ma ogola, annakuna ma ogolin. Nimankaana waxaan leeyahay gabdhihiina waxayna u quurin gabar masaakiina ha u quurin, duruufta ha kaga faa'iidaysanin. Wax wanaagsan maahan. Waa walaalkiin Shaakir oo idin leh dhammaan muuqaalka dadka hala gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.